الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu naasi yaqdu, dadka oo dhan way kalahayaan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Mid naftiisa ayuu iibinayaa, markaasuu xoreynayaa, midna naftiisa ayuu iib geynayaa, waana halaagayaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Haddii qofku wixii Ilaahay waafajiyo uu salaatuleylka ka tukado iyo witriga, salaada subax uu jamaacaad ku tukado, adkaarta uu akhristo, qur-aanka uu wax ka akhristo, ilaa intaas uu khayrka wado, qofkaasi naftiisa waa xoreeyey. Qofina naftiisa wuxuu kula kallahayaa dembi. Qofkana waxaa lagama maarmaan ah inuu mar walba shaqo ku jiro, ama wuxuu hayaa midkood camal Ilaahay raalli gelinaya, mid kale wuxuu hayaa camal Ilaahay caro gelinaya, mid kale wuxuu hayaa wax bannaan ayuu ku jiraa, mid kale wuxuu ka shaqaynayaa waxaan bannaanayn. Sidaa darteed qofku mar kasta naftiisa ama khayr buu u shaqaynayaa oo waa xoreynayaa, ama shar buu ka shaqaynayaa. Sidaa darteed baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu aada iyo aad inuu ku dhiirigeliyey inaanu acmaasha wanaagsan la nimaano. Wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun, dadka khayrka u degdegaya kuwaas ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhow. Saddex qaybood ayaa loo qaybiyey oo Ilaahay u qaybiyey dadka. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat. Dadkaas maalinta iyo hameenkaba way shaqaynayaan. Sidaa darteed saddex qaybood baa laga dhigayo. Tafsiirka aan marayna wuxuu leeyahay tafsiiro badan baa ku jire, saddexduba inay mu'miniinta ka mid yihiin, saddexduna jannada ay gelayaan, sida ay tilmaamayaan culimo fara badan. Saddexdan qaybood marka inay jannada gelayaan, aayadda markii la dhameeyey dalika huwa alfadlu alkabiir ayaa jannaat lagu xijiyey oo halkaas lagu xijiyey. Qofka koowaad waa daalimu linafsih, waa qof naftiisa dulmiyey baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Qofkaasi wuxuu sameeyey waajibaadka qeyb ka mida ayuu ku gaboodfalay, muxaramaadkana waxbuu kala yimid, halkaasuu joogaa. Xaggana waajibaadkii waxbaa ka maqan, xaggana muxaramaadkii waxbuu kala yimid. Kaasi waa daalimu linafsi. Maxaa yeele dembiga qofku uu gelayo nooc kasta uu yahay waa dulmigaas naftiisu kusoo noqonayayo, haddii uu ciqaab leeyahay isaga loo ciqaabaya. Kan labaadna wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: wa minhu muqtasid, waa mid dhexdhexaada oo dhexdhexaystay. Kaasina waxa weye waajibaadkiina waa la yimid, muxaramaadkiina waa ka tegey oo wixii xaaraamtaha waa iska ilaaliyey, laakiin wuxuu ka tegey qeyb sunnayaasha ka mida. Sidoo kale wuxuu la yimid qeyb ka mida waxyaalaha aan fiicfiinayn oo karaahiyada ah ayuu la yimid. Marka isaguna halkaasuu fadhiyaa. Kan saddexaad oo nabigu tilmaamay, Ilaahay tilmaamay, waxa weeye wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, waa kuwa u degdegaya, qof u degdegaya khayrku u degdegaya. Qofkaasi muxuu la yimid? Horta waajibaadkii waa la yimid, muxaramaadkiina waa ka dheeraaday, sunnayaashiina waa la yimid, intii uu dadaali karay intaasoo dhan waa la yimid. Culimadu marka waxay ku daran qaybtood waxyaalihii mubaaxaadka oo ahaa qayb ka midana waa ka tegey, mubaaxaadka iska banbannaan, isagoo markaa naftiisa aan rabin inay la tagaan oo la fogaadaan ayuu isaga tegey. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: baadiruu bilacmaal, acmaasha u dadaala, acmaasha ku dadaala intaysan imaan fitnooyin sida hameenka mugdigiisoo kale ah, oo hameenka qayb markuu mugdi yahay qaybba qaybta kale way ka madowdahay. Marka fitnooyinku saasoo kale isaga soo daba dhacayaan. Ilaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay qof fitnadu markay badato, qofku intuu qabri uu yimaado buu leeyahay: alla maa ka noqdo oo dhinto, macnaa qabrigan qofka ku jira. Maxaa yeelay fitnooyinka ku yimaanaya oo wareerinaya oo uusan ka dhex bakarin baa ku badanaysa. Markaasuu wuxuu jeclaanayaa qabriga qofkan ku jira inuu isaga yahay, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka fitnooyinka ka dheeraada. Waxaa la gaari doonaa buu nabigu sala allahu calayhi wasalam qofku isagoo mu'mina waagu u baryaya, gabalkiina waxa u dhacaya isaga oo gaala ayuu galabsanaya, subaxdii ayuu wuxuu gaalnimo ku waabaraysanaya, galabtiina wuxuu gaarayaa isagoo muumina buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qofku diintiisoo dhan wuxuu siisanayaa wax yar oo adduunyaha, bicaradin min addunya. Riwaayaadka qayb baa ku daraya bicaradin yasiir, wax yar oo adduunyo dhaldhalaalkeeda Ayuu siisanaya. Marka saasaa nabiga iyo sala Allahu calayhi wasalam iyo Qur-aankuba noogu boorinayaan inaanu acmaasha wanaagsan u dadaalno. Cumar bn Khataab radia Allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa sadaqa faray dadka, ama xoolaha jihaad ha lagu galo ama acmaal kale ha lagu sameeye, xoolaha dadkaa laga ururin jiray. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan soo qaatay xoolahayga kala bar baan la imid buu yidhi oo soo qaatay. Hadalkuu ka horreeyey wuxuu ahaa uu yidhi, maanta anaa Abuubakar ka hormaraya, maanta inaan Abuubakar ka hormaro. Saas marka haddii ay tahay waxyaalaha lagu tartamaya khayrka, waa in saas la isugu ciriiriyo. Walidaalika ayay culammadu markay tilmaamayaan waxay yidhahdaan, waxyaalaha adduunka markii laga hadlayo in lagu tartamo maxmuud maaha oo sax maaha. Waa inaad ka fiirsato atahani, waxyaalaha ka fiirsashada ah adduunka marka la joogo, inuu qofku wuxuu samaynayo ka fiirsado, tillaabada uu qaadayo ka fiirsado, hadalkiisa uu ka fiirsado. Arrimahaas adduunyada waa loo baahan yahay, laakiin aakhiro markii la joogo, wuxuu aakhiro ku saabsan yihiin iyo acmaal, ka fiirsasho uma baahnay. Qofku waa inuu si degdega u galo, si degdega u galo. Sidaa darteed Cumar wuxuu yidhi, waxaan is idhi maanta Abubakar ka dheereeyo, maalkayga kala bar baan soo qaaday, meeshii baan imid. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, Cumarow, maxaa ehelkii ooga timid? Markaasaa yidhi, intaan in la eg baan ooga imidoo waa soo kala baray. Markaasuu wuxuu yidhi, Abubakar baa yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, Abubakarow, maxaa oga timid dadkii? Xoolahaygii oo dhan baan keenay bu rasuulka Ilaahayow, Ilaah iyo rasuulkiisaan oga imid, waxba ogama imaan. Maalintaas ayaan go'aansaday buu yidhi inaan Abubakar gaarayn. Adduunyada marka la joogo, marka qofku waxyaalaha uu ku tartamayo si ugu tartamayo, ha ogaado aakhira inay ka daran tahay oo tartanka inuu u galo ay muhiim tahay. Abu Talxa ayaa wuxuu lahaa beer aad u fiican oo biyo macaan leh oo timirteedu wanaagsan tahay, oo marka itlaaq la yidhaha si guud ayuu xoolaha ugu jeclaa. Masaajidka nebiga albaabkiisa ayuu ku dhoweyd sala Allahu caleyh wasalam. Nebiguna intuu galo ayuu biyaha ka soo cabbi jiray. Waxaa soo degtay aayadda Qur-aanka ah, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaagga iyo samafalka gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Taasaan ugu jeclaa buu yidhi xoolahayga. Markaasaa nebiga inta u yimid baan waxaan yidhi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, beertaasaan xoolahayga ugu jeclaaye, meeshii Ilaahay ku amray dhig oo adigu qaybi, adigu xukunkaaga ku fuli. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, aqaaribtaada adigu u qaybi, nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Saasaa marka waxaa loogu tartami jiray khayrka. Marka waagu markuu kuu baryo ilaa gabalku markuu kuu dhaco ilaa hameenka kale waagu kaa baryo, yaan lagaa dheerayno. Qof yahow, qof kastoo dadaalkaaga muuji. Igana raalli intasaas xusuusin lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.